Kolley Soomaaliyada qaar baa aaminsanaa haddii Garxajisku qabtaa federaal iyo waxbay ka sheekayn jireen. Waar iyagaa ugu mabda adag. Wallaahi inay tii dowladihii hore ka adkaadaan mooyaane oo ka mabda adkaadaan mooyaane inaanay liicahayn. Xasan Sheekh Maxamuudow, haddii Soomaali aad xukumi kari weyday intii aad joogtay gobolka Banaadir eed weliba mas-uulka ka ahayd ee gobolladii dalka Soomaaliya intoodii u badneeday maanta gacanta aanay kuuguba jirinba, gobolkii Banaadir xitaa aanad gacanta kuba haynba, Somaliland oo 35 sano muddo ku dhow dowladnimadeeda haysatay, waxaad aad u soo runtii fidmada uga dhex wado lama garanaayo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, waa malagaagii baan tani kolley waa tii aad ku dhimanaysay baan malaynaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Jimco wanaagsan dhammaan. Waxaan kolley maanta yar taaban doonaa xaaladda dalka ka jirta. Kolley xaaladda dalka ka jirta imanka waa amni wey dalku, wax dhibaato oo ka jira aynu ognahayna ma jirta imanka. Xaaladdii maalintii dhaweytolo ka dhacday Booramana horena waan uga hadlay maalintii dhacday. Shacbiga Somaliland wax garadkoodii iyo indheed garadkoodiina hore uga hadleen, iyo xukuumadduba iyo madax dhaqameedkuba hore uga hadleen. Kolley dhibaatada Awdal ka dhacday, qof bini aadama inuu dhinto oo shacbiga Somaliland macno darro inagaga dhinto, qof doonaya, qof dee aan caadi ahaynoo cadowga ummado kale u shaqaynaya mooyaane, shisheeyaa mooyaane, qof reer Somaliland ah oo dadkooda gobol kastaba ha ku noolaadee doonaya inuu ka dhinto ma jirto. Marka arrinka maalintaa dhawitoole kolley xukuumadda kolba siba ula ekaatay, laakiin go'aankii ugu dambeeyey madaxweynuhu qaatay aad baan ugu mahadnaqayaa. Wuxuu ahaa go'aan badbaado, wuxuu ahaa go'aan runtii madaxweynaha lagu ammaani karo. Dadkii halkaa inagaga dhintayna Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu naxariistii janno siiyo. Gobolkaasna waxa uu ka mid yahay gobollada Somaliland aynu ku majeeranno aqoon iyo xadaaradba labadaba aynu ku majeeranno ayuu ka mid yahay. Waa gobol runtii aasaaskii Somaliland 91-kii markii Burco lagaga dhawaaqay Somaliland, 93-kiina runtii Somaliland dib loogu soo unkay. Marka gobolkaasi waa muhiim buu inoo ahaa, halbowlu inoo ahaa. Marka mar laba qof kastoo reer Somalilandba wuxuu ku ahaa xanuun inay dhibaata ka dhacdo. Shacbiga degan gobolka amba Booramaba degan runtii waa shacbi bisil oo nabadooda iyo waxa loo soo maray garanaya. Runtii markan intaa ka soo gudbo, shacbiga gobolka ku dhaqani runtii intooda waxgaradka ah iyo dadka bulshada ah 100%, qof qof dee wax magarata ayoo lagu soo dhex darsaday waa dhici karaa. Waxaa jira qaar kale oo iyaguna dibadaha ku nooloo u ololeeya Awdal State iyo waxaynaan garanahayn. Marka kuwaasi waxa weeyaan qaar runtii aan garanahayn macnaha dalkan loo soo maray iyo dhibaatada dalka loo soo maray, in dalkani uu ahaa dal ilaa 91-kii markii la xoreeyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre laga xoreeyey ilaa maalinkaa maanta ah shaqaynayey. 35 sano muddo ku dhow ayuu dalkani soo shaqaynayey. Marka uma baahnaa in maalin walba afar qadyadaysanoo runtii dowlado shisheeye lacag ka soo qaatay inay dadka shicibka ah iyo bulshadaba inay balaayo ku kala dhex ridaan. Marka dadkaana waxaan leenahay, waa dadkiina waxaa idiin dhaantaa intaad fidmada wadaan inaad dadkiina mashaariic kale aad lacagaha ku bixinaysaan, inta haddaad doonto cadowgaba ka soo qaado oo inaad ceelal iyo ugu samaysaan bay ahayd, waxbarashada deegaanka iyo abaaraha jira aad ku bixisaan bay ahayd. Marka runtii arrinkaasina runtii dadka shacbigii wax way diidi karaan. Qadiyadda laysku haystay ah buugga Xeer Ciisena, runtii kolley dee xukuumad bayn dalkan ka mas-uula, kolba siday iyadu u maarayn karta iyo sida ugu fiican ee lagu kala ilaalin karo dadyowga degan ee gobollada. Runtii waxa ka weyn dowladnimada, waayo gobolka degan tahay waxaa ka muhiimsan dadku wax wadalaashiyaha iyo dowladnimada. Haddaanu dalkani dowlad lahayn, dee afar walba meel bay isku cuni lahayd. Marka waxaan leeyahay runtii buugga haddaynu aragnay xalkiisu inuu ahaa inaan joojinno, reer Booramana ay runtii arrinkaa ay ka cabanayeen, runtii xukuumadduna ay go'aankan dambe imanka qaadatay, 100% madaxweynaha waanu kusoo dhoweynay.
Waananu ku taageersannahay, waananu waxa keliyaatee maalinkaa dhibkii ka dhacay Boorama lagu dejin karayay bay ahayd. Marka arrinkaa madaxweynuhu asiiba halkan, laakiin shacbiga Somaliland midh baan halkan ka farayaa. Shacbiga Somaliland waxaad moodaa inaanay war badan aanay haynin. War dalkan waa lagu soo duulay, dowlado waaweyn ayaa jira oo xitaa dadka shicibka ah ee aragtidooda dhiibanayay ku hoos dhuuntay oo meelo kale laga soo diray way jiraan. Marka waxaan leeyahay shacbiga Somaliland inay aada u foojignaadaan, dowladdooda la shaqeeyaan. Weliba shacbiga gobolka Awdal waxaan leeyahay in aad dadaashaan baa loo baahan yahay oo xukuumadda la shaqaysaan. Imanka markaad xaaladaha qaarkood imanka laga warramo, waxyaabaha la doonaya in fidmo lagaga dhex kiciyo beelaha walaalaha ee deegaamada degan, labada beelood ee walaalaha Ciise iyo Samaroon Gadaguursi, labada beeloodba oo walaalooda deegaana ah la doonaya in fidmo lagaga dhex kiciyo. Xaaladaha cidda abuuraysay dad afraada baa ku jira. Waxaa ku jira dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo, waxaa ku jira dowlado kale oo la leeyahay iyagaaba dhaqaale bixiyey. Ma garanaya de Shiinaha waxaan inagaga dhex lumaye, Shiinaha laftigiisu wuu ku jiraa. Marka waxaan u baahannahay in Somaliland ay adkaysato xulufada siyaasiga ee isbahaysiga ah ee ah dowladda ugu weyne Maraykan oo iyadana ictiraafka aynu ka sugayno, iyo dowladda iyaduna Taiwan oo iyaduna xidhiidh wanaagsan la leenahay, dowladda Ingiriiska USA, iyaduna dowladda Ingiriiska UK, iyaduna waxaan u baahannahay inaynu runtii iyadana xidhiirkeeda fiicnaysiino. Marka dowladahaasina waa muhiim inaynu iyagana xidhiirkooda fiicnaysiino si aynu u ogaano geeskan amba gobolkan xaaladda ka jirta ee la doonayo in amniga Somaliland ka jira iyo dowladnimada ka jirta iyo dadka marka meel kale loo soo mari kari waayey in dadka beelaha madaxa laysku geliyo. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay 2 bilood baa ku hadhay, dhowr bilood baa ku hadhay wax ku dhow. Waxaan ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudow, haddii Soomaali aad xukumi kari weyday intii aad joogtay gobolka Banaadir eed weliba mas-uulka ka ahayd ee gobolladii dalka Soomaaliya intoodii u badneeday maanta gacanta aanay kuuguba jirinba, gobolkii Banaadir xitaa aanad gacanta kuba haynba, Somaliland oo 35 sano muddo ku dhow dowladnimadeeda haysatay, waxaad aad u soo runtii fidmada uga dhex wado lama garanaayo dowladaha kale aad usoo doonaysa inaad usoo dhex marto. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, waa malagaagii baan tani kolley waa tii aad ku dhimanaysay baan malaynaya. Waayo markaan kuleeyahay waa tii aad ku dhimanaysay, qofku markuu ka shaqeeyo inuu dad Soomaaliyeed oo danahoodii ka tashaday oo dowladnimadoodii hagaajistay doonaysa inaad madaxa isku geliso oo laysku dilo oo asaga ku la yidhaahdo fiqi oo beenaalo ah oo wax kaga dhex jaban Somaliland inaanan garanahayn, dee taas waxay noqonaysaa ayaan darro. Xitaa haddaad aanay gacan bini aadam ku dilin, si xun baabaad u dhimanaysaan, maadaamaad ummada doonaysa inaad madaxa isku gelisaan oo runtii beelo dhan oo Somaliland aad doonaysaan inay isdilaan oo Somaliland burburto. Waxaa leedahay wax kugu jiraa ma jiraan. Marka Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay fariintaasaan u sheegaya iyo kiisa wasiirkiisa gaashaandhigga bilaa caqliga ah. Taas dowladda Somaliland waxaan leeyahay taxadir badan baa laydinka baahayay iyo foojignaan badan oo intii hore ka saayidsan. Marka arrinkaasi waa arrin muhiima. Shacbiganna waan arkayay weliba waxaan runtii haddaan yar taabto shacbiga Somaliland, sidii uu sheegay hogaamiyihii weynaa ee xisbiga UCID hogaamin jiray Faysal Cali Waraabe oo maalin dhaweed hadlay, maalin dhaweed shaqaaqadu dhacday, ayaa wuxuu Riyaala odhan jiray waxa laba block haddii laysku hayo, blockga dhexe reer Sheekh Saxaab iyo blockga Awdal iyo Salal, inta haddii laysku hayo way Somaliland way jiraysaa. Dadka kale intay naga dhimanaa way inagama foga. Marka waxaan leeyahay isku wadka iyo isku keenka ummadda laysku hayaa waxay ka mid tahay dowladnimada. Marka reer Sheekh Isxaaq iyaga waxaan leeyahay, waxaabaan malaynaya idinkaaba dowladdii Somaliland la odhan jiray maalin walba wax dowladda caqabad ku ah. Weliba reer Sheekh Isxaaq waxaan la hadlayaa kuwa madax dhaqameedka ah. Waxaan leeyahay weliba madax dhaqameedka ma wadahae, waxaan leeyahay waar u tudha hadalladiina ka baxaya warbaahinta ee cadowgu dhegaysanayo.
Waayo Somaliland cid kasta oo dowladnimadeeda iyo inay noolaatay iyo midnimadeeda kasoo horjeeda waxa weeyaan waa cadow weeye. Somaliland baana cadow ku tahay. Marka waxaan leeyahay qolada reer Sheekh Saxaaqna, warbaldib iskugu noqda oo noqda dad runtii dee idinkaa udubdhaxaad u ahaa dowladdii Somaliland, inaad bal dowladdan kastoo jirta aanay caqabad lagu noqon. Waayo dhowr iyo 90 kiila laga soo bilaabo ilaa maalinkaa maanta caqabaduhu dowladda Somaliland loo dhigayo way fara badnaayeen. Haddana Ilaahunbaa soo dhaafinayay. Waa dal jiraya, waa calankaa kalimatu tawxiid ku qoran yahay, waa dad runtii dowladnimadoodu ay ka dhab tahay. Marka idinka waxaa laidinka baahan yahay, reer Sheekh Saxaaqow, inaad ilaalisaan midnimada ummaddan iyo dalkan iyo isku haynta ummaddan. Dadka kalena idinka idinku dayanaya. Marka hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa madaxweynaha maanta jooga. Anugu waxaan aaminsanayay madaxweyne Somaliland waa madaxweynihii kolley madaxweyne walba waxbuu soo qabtay, laakiin waa madaxweynihii horumarka iyo isku wadka ummaddan. Madaxweynaha maanta jooga anu waan garanayaa, si fiican baan u aqaanaa. Ma ogola inuu hal qof inagaga dhinto macno darro, ma ogola. Marka madaxweyneha waxaan leeyahay, madaxweyne, ayadoo kaa go'antay isku wadka dadkan isku wada, waxaan ku leeyahay madaxweyne, runtii 100% aad u foojignow. Xagga amnigana runtii aad gobollada xasaasiga waa in foojignaan badan loo qabaa. Intaasaan hadalkayga kusoo duuduubaya. Waxaa kaloo kelmad kale aan raacin lahaa. Kolley madaxweynaha dadku baryahan dambe waxay ku dhagabarjeeyeen xukuumaddaada isku shaandhayn buu u baahan tahay. Horta madaxweynuhu isagaa xukuumaddiisa ikhtiyaarka iska lahoo, isagaa xilligu doono isku beddelka samaynaya, isagaa cidu doono cuganaya. Laakiin madaxweynaha mas-uuliyaddiisa inay cidi bannaanada uga soo yeedhiso ma aha, iyo dad dana gaara leh ma aha. Waxaan leeyahay madaxweyne, xukuumaddaada adaa cugtay, cidda doontidna adaa keenaya, cidda doontidna adaa eryaaya. In bannaanada dad ay kaaga soo sheeg sheegaanna wax macno ay kaa beddelaysaa ma jirto. Waxaana leeyahay uun kolley madaxweynuhu dee isagaa yaqaana qaabku uu hogaamin doono, laakiin mar walba waxaa muhiima in talada uu madaxweynuhu badsado, taasina waa muhiim. Waxaan halkan aan ka yar carabaabayaa, maalin horena waan carabkayga waa ku dhuftay, wasiirka madaxtooyada. Deegaanku ka soo jeedo wasiirka madaxtooyadu waa deegaan aad u ballaadhan. Isagoo wasiirka madaxtooyada Somaliland ah, haddana wasiirkaasi anugu nin aanu isnaqaano oo runtii dee dusha aanu isnaqaano mooyaane weli intaa uu joogay meel kulama kulmin. Dadka qaar baa odhanaya maalin hore aan soo hadal qaadayna, tolow muxuu uga jeedaa wasiirka madaxtooyada oon lahaa ha laga hadho wasiirka madaxtooyadu. Wasiirka madaxtooyadu deegaanku joogo isagaa matala siyaasad ahaan iyo matalaad dhaba ku leh. Cidda meelaha soo is istaagaysa ee leh wasiirka madaxtooyadan ka cabanana, adeer muraad kale aad leedahay. Wasiirka madaxtooyada qolo walba waxii ay ka tagto xukuumadda looga baahanya marka ugu horeysa mashaariic waxa deegaanka ay ka fulinayso inuu wasiirku kala hadlo. Wasiirkuna haddii uu deegaanka intuu joogo dee wax ka qabtana isaga sharaf ku tahay, hadduu dee wax ka qaban waayana hadhow tale isaga ismacdarro ku noqonaysa. Laakiin waxaan leeyahay intuu joogaayo madaxweynuhu qalinkiisu u hayo, war meelaha ayaan loo soo is istaagin, madaxweynaha ha lagu loo daayo golihiisa wasiirada. Waxaa kaloo halkan isagana nin qiimo badan oo aad u ammaanayo, runtii aad u qiimo badanoo isaguna halbowle ah, ninka la yidhaahdo Cabdilqaadir Iidle. Ninkaasina waa nin halbowle ah weeyaan. Ninkana aad baan u ammaanayaa oo isagu runtii dadka aad runtii dadka ugu xidhan. Wasiirkana kolley dadkan waxba kale ku yarin maayaane, waxay doonayaan unay meelaha kala yar hadhadlaane. Wasiir, adiguna intaa usoo yar joogso oo wixii dee dadkani kolley waa Soomaalida, waa iska sore eh, kolley adiguna bal runtii deegaankaaga haddii cabasha ka jirto, dadka dee lama wada qancin karo, waa bini aadam. Mid waliba wuxuu doonaya inuu gaar kuula kulmo, mid waliba wuxuu doonaya inuu gaar kuu xiijiyo, laakiin isku day adiguna bal inaad deegaankaaga cidda joogta aad qancin karto. Marka intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Xukuumaddanna way jiraysaa, waxayna gaadhsiinaysaa ictiraafkii, horumarkii iyadaa wadda. Waar cid kasta oo dhibaataya fadqalala wadda idiin suuro geli mayso. Somalilandna way jiraysaa, waana la ictiraafayaa, amba diid amba ha diidin. Soomaaliya ciddii joogta, ciddii meelo kale ku nool, ciddii Somaliland ka soo horjeeda, waar Somaliland waa la ictiraafaya. Dadkani 97% bay distoorkooda u codeeyeen, dagaal bay u soo mareen, halgan adag oo qadhaadh bay u soo mareen, boqolaal kun baa ku soo xasuuqmay.
Ummaddan halaag, genocide baa ku dhacay, xasuuq baa ku dhacay. Waxaan leeyahay ninka maanta ku fikiraya Somaliland way burburaysa, waar ma burburayso. Maalin ay ka xumayd bay burburi weyday. 91-dii bay burburi weyday, labadii bay burburi weyday, saddex 94-kii waxaan ku halkaa ka qaxnay bay burburi weyday. Waar caqli darraa kugu jirta ninka isle Somaliland way burburaysaa. Wallaahi aqoon baanad lahayn. Dadkoogu hargahay wallahi u cunayaan. Hadday 100 sano dambe aan adduunka ay ka go'naadaan, hargahay u cunayaan. Marka ninoona ha ku fikirin, ninoona ha ku seexanin. Xitaa kuwa meelaha ka hadli jiray, odhan jiray kolley Soomaaliyada qaar baa aaminsanaa haddii Garxajisku qabtaa federaal iyo waxbay ka sheekayn jireen. Waar iyagaa ugu mabda adag, iyagaa u dhintay dalkan, iyadoo reer Sheekh Isxaaq oo dhan wada dhintay, haddana maanta iyagaa joogo. Wallaahi inay tii dowladii hore ka adkaadaan mooyaane oo ka mabda adkaadaan mooyaane inaanay liicahayn. Marka waxaan leeyahay dalkan waxaa loo soo maray halaag badan, waxaa ku maqan boqolaal kun oo reer Somaliland ah. Guri aanay ka maqnayn 10 nin ma jirto, intaasoo umaatiya lagu xasuuqi ma jirto. Ya marka suuragal ma noqonayso inay Somaliland burburto.